Deeqdaas noo soo wakiishay walaalaha dal iyo dibad jooga reer Xasan Muuse in ay u muujiyaan walaalaha difaaca ku jiro inay garab taagan yihiin.
Deeqdaas oo ay noo soo wakiisheen walaalo dhallinyaro ah ee Xasan Muuse ah ee dal iyo dibadba jooga.
Walaaloyaalow, waa idiga guddoonnay.
Dhallinyarada beesha Xasan Muuse oo isku duuban dal iyo dibad ayaa gurmad gaarsiiyey furimaha dagaalka markoodii shanaad. Maanta waxa ay gaarsiiyeen furinta dagaalka ee degmada Aboorey oo maalmihii lasoo dhaafay baa khawaarijta lagula dagaalamayay, waxayna halkani soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta agab iyo raashiin, taa oo ay ciidanku aad iyo aad ugu baahan yihiin si ay usii laba jibaaraan halganka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Saldhigga gargaarkan laga fuliyo ayaa ah magaalada Buulaburte, waxaana mar walba ka socda oo dhallinyaradeen ay fuliyaan gurmadyo deg deg ah oo ay ka mid yihiin raashiinka lasoo kariyo. Maanta degmada Aboorey waxay soo gaarsiiyeen deeqdan, waxayna dhallinyaradu deeqdan usoo wakiisheen Sheekh Cabdiweli Al Ashcari iyo Sheekh Macalin Muuse Maxamed Odowaa oo halkan kula wareejiyey saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo markaasi ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan ciidamada mujaahidiinta ah. Saraakiisha ayaa dhallinyarada ka guddoomay deeqdan ay ugu talagaleen, wayna u mahad celiyeen, waxayna ugu baaqeen in dhammaan loo wada guntado oo la isku duubnaado loona midoobo halganka lagula jiro kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allaha annagoo dad muslimiina ah oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacayna isu kaayo keenay maantay, Allahaas ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. 1001 jeer iyo in ka badan ba aan ku mahadinaynaa. Walaalayaal, maantay waxaan u nimiday walaalaheenna aan halkaan ugu nimiday ee difaaca dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda u dhimanaya, u dhaawacmaya ayaan halkaan ugu nimiday, anigoo maalmo badan kusoo laablaabanay. Maantay waxaan u nimiday inaan wax yar oo biyo iyo buskud iyo timir iyo bacihii roobka ah inaan ku wareejino ciidanka xaqudirirka, maaragtay, inaan ku wareejino ayaan maanta u nimiday. Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, waa markii shanaad oon u nimaado walaalaheenna oon maaragtay aan la qaybsanno, oon aan ugu nimaado difaacyada, oon maaragtay aan ugu keenno deeqdaas oo ay noo soo wakiisheen walaalo dhallinyaro ah ee Xasan Muuse ah ee dal iyo dibadba jooga ay noo soo wakiisheen. Baabuurkii shanaad ayaan maanta ku nimiday. Waxaana rabnaa inaan wareejinno insha Allaahu, oo aan ku wareejinno Taliya Xuseen Xasan Joodax aan ku wareejinno insha Allaahu, iyo ragga kale garbihiisa ah inaan ku wareejinno ayaan rabnaa. Intaas waxaan raacinayaa, dal iyo dibad dhallinyartu way dadaalayaan, dalkii ayay u dhimanayaan, difaacii ayay ku jiraan, godadka ayaa u qodan, way ku dhaawacmayaan, way u baahanayaan, way ku oomayaan, roobkaa kula da'aya. Waxaa la rabaa, ma aragna annaga odayaashii ma aragno. Odayaashii aan aragno. Haddii aan odayaashii arki weyno, si kale ayaan uga hadli doonaa miidiyaha insha Allah.
Maantay annagoo ka soconno oo ka nimidnay degmada Buulaburte, waxaan soo gaarnay difaaca hore ee khawaarijta lagula dagaalamayo ee deegaanka Aboorey. Maanta nooguma horeyso oo waa maalintii shanaad oo gurmad isdabajooga aan keenno ciidanka, haddii uu yahay mid military iyo haddii uu yahay mid nabad sugid waa qaybo badan yahay, iyo haddii uu yahay mid deegaanba waa fara badan yahay, mana kala gaaraan waxa aan wadnay, laakiin waa dhiirigelin walaalnimo. Waxaan marka deeqdaas noo soo wakiishay walaalaha dal iyo dibad jooga reer Xasan Muuse in ay u muujiyaan walaalaha difaaca ku jiro inay garab taagan yihiin, ay difaaca ay kula jiraan si ayna u dareemin cidlo. Annagana insha Allahu tacaalaa waan ku wareejinaynaa annagoo wakiilka ah. Sadaqadooda waxaan leenahay Ilaahay aqbalo, walaalaha loo keenayna daawo Allah uga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinaynaa Tali Xuseen Xasan iyo Axmed Baare. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa walaalaha intaas iyo in ka badan Intii khawaarijtaas lala dagaalamayo inay gurmadka ay wadi doonaan, walaalaha kaleeto iyo odayaashii dhammaanna ay kusoo daysa doonaan.
Horta raggan culummada, dhallinyarada isu soo xilqaanto hadda xilligan socoto oo ciidamadu ay difaaca ku jiraan, horta waa mahadsan yihiin oo jiidda hore timid. Culummadu waaba loo sheegto nimankan diintu waxay ka qabto, culummadaa noo sheegtay. Haddana culummadii way joogtaa, waana noo sheegtay. Waa mahadsantihiin, waxaadna farteen waa qaadanaynaa. Horta diintu waxayna fartood noo sheegteen waa qaadanaynaa marka ugu horeyso. Waxa kale ragga deeqan keenay, raggan waa rag noo gurmaday dagaalka maanta socda ay ka qayb qaateen, deeqaanay keeneen oo meeshan yaalla, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ijir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Aniguna haddii alku idmaa waa u mahad celinaynaa, haddana u mahad celinaynaa ragga kale walaalahayna maalmahanba sidaanoo kale aninka wax looloogu keenay. Haddana haddii alku idmaa raggan kale waa u mahad celinaynaa, kuwa kaleoo dambana waa u mahad celi doonaa. Ilaahay ijir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Anigana hadda wax lala faraa maba jiraanoo aniga meel lahaa biraa noo tuman, inaan ka guul gaarna moogiye inaan ka soo noqonana ha ka baqina. Waa mahadsantihiin, khayraan idiin rajaynaa. Ilaahay ijir iyo xasanaad Allah idiga siiyo. Waana idiga guddoonnay walaalo yaalow, waa idiga guddoonnay. Adiga raggaan hadda raggii dagaalka ku jiro oo ahaay labadii maalmood oo aan dagaalka ku jirnay oo ragga uu shahiiday, raggii dagaalka ku jiraa tihiin, haddana dagaalkaad ku jirtiin. Ragga hadda deeqaan noo keenana dagaalkay ku jiraan. Markee wax la caba haddaana la haysan, yaa cuntadaana haddaan la haysan, dagaal lama geli karo. Waan idiga guddoonnay, ijir iyo xasanaadna Allah idiga siiyo. Walaalo jiraad tihiin. Annakana Ilaahay dagaalkaasaan ku jirno Ilaahay ha nagu guuleeyo. In Ilaahay nagu guuleeya haddaalku idmayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha sharafta leh aad iyo aad loogu soo gurmaday waa uga mahad celinaynaa deeqda meeshaan taal. Wax walba waxay warkaynu ahay maal iyo naf inaanan ku kala reeban oo nin gadaal ka keenay inan hore xabad ka rido, intaas isku daba joogno. Walaalayaal, waa arkaysiin walaalahayna sida u soo gurmanaan iyo sida nano Alla kuu diidin cadowga xambadda aan ugu ridayno, isku garab taagannahay. Annaku kala hirid ma lihin. Waxa ballana waxa Alla aanan uga been sheegayn intuu qawaarijigaasi la hor taagan yahay inaan naf iyo maal waxaan ku kala reebanaynaa inayna jirin. Intaas lagu soo dhowaado waa laga go'aan. Wabilaahi towfiiq.
Marka hore waxaa mahadsan dadkii deeqdan la soo baxay oo walaalahood furanta jooga oo dagaalama u soo dhiib, waa mahadsan horta marka hore. Marka labaad, nimanka jooga Aboorey ku jiri maan, mana ka yeelayno. Marka saddexaad, cadow guriga beeray baalna waa ku ballansanna. Dalkanana lama leh, waana cadow diyaaraan u nahay haddaan nahay Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo midda Soomaaliyeed, ciidamada dalka oo dowladda Soomaaliya kulli waa isgarabsanaynaa. Dad Soomaaliyeedna Soomaalinimada naga dhexayso, dalkaa naga dhexeeyo, diintaa naga dhexayso, kuwaasna waxba ku heshiimayno, waa ku dhimanaynaa, diyaaraana u nahay waddankana in laga saaro. Habeen iyo maalina u taagnaanaynaa. War intaas ma isku raacsannaa?
Aad iyo aad.
Intaasaa noo ballama, warkayguma badno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.